Dumaashi, milgihii iyo sharaftii iyo xididnimadii aad naga mudneed nagamaadan helin.
Ila daawo marka qoraalkan kor saaran baraad waxaa soo qora Dayax Dalnuurshe. Markaanoo kale aniga maxaa iga sugayahay? Maahmaahayadeydii Talyaaniga ahayn ku tuurtaa mararkaanoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan mar kale iyo muuqaal kale. Haddaad ayaan la aragtaan wax cusub iyo muuqaal cusub ayaan diyaar idinla nahay. Maxaa soo kordhay? Maxayse tahay hadalheynta sidoo kale saacadihii u dambeeyey baraha bulshada qabsatay? Dagaalkii markii ay si rasmi ah magaalada Muqdisho uga ambabaxday fanaanada Habboon Nuura, waa la kala baxay. Sida uu Marwaan horey u sheegay, qoraaladii uu soo qorayna laga dheehan karay ama laga dhadhansan karay, de mindidiisa ama seeftiisa ayuu galka kala soo baxay. Meel ayaa u cad. Soomaali waxay tiri, nin ay meel u caddahay meel kama madoobo, something mama sidaas ayaa jirta. Sidoo kale bahasha waxaa la leeyahay Ismaaciil Aarka ayaa soo galay jamaahiirta Muqdisho. Haddii aad mar aragteen, waxbaa soo socda. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waxa uu bilaabay luuq kasta iyo jiiro kasta inuu comment uu ka bixiyo. Waa sidan, waa kan, qof walba oo Somaliland wax looga sheegay repost ayuu leeyahay. TikTokgii dab dab ayuu meelo hor la iskaga shidayaa, xaalad kale ayuu isku abuurayaa. Laakiin Soomaali waxay tiri si gaar reer Xamar, ninkii soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa. Laakiin ma ogaan karno bahasha meesha ay ku dambeyn doonto. Waxaan isla fiirin doonaa qoraalka uu bartiisa Facebooka kusoo qoray saacadihii u dambeeyey fanaanka Ismaaciil Aarka. Qoraalkaas ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Muslimiinta mawla ka mas-uul ah, Muqdishona Marwaan Yare. Bal ninkii xaniinyalahow aniga iga daba hadal, saacado kadibna Xamar ayaan kasoo degayaa. Warkaas waa cadyahay, warkaas waa cadyahay. Waa war uu soo qoray nin weyn, fanaan la yaqaano, caan ah. Sidoo kale bartiisa officialka ee Facebook ayuuna kusoo qoray, oo lama dhihi karo dad ayaa Facebookan samaystay, dad ayaa saansaan. Ugu yaraan dad waxaa comment ka bixiyey 1200 oo comment, waxaa share garaysay 79 qof, 2400na reaction ay ka bixi. Reactionka ama qosol qosol, xanaaq, like, love ayuu noqon karaa. Marka xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Sidoo kale dhalinyaradii Marwaan Yare kuheybta ahayd ee social mediaha ama baraha bulshada caanka ayaa dhankoodana soo duubay saacadii u dambeeyey muuqaalo ay ugu hanjabayaan fanaanka Dayax Dalnuurshe, oo ay leeyihiin: saaxiib, waa kuu dhamaatay, markan godkaagii ayaa biyo kuugu soo galay, sida markaas iyagu ay lahaayeen. Marba marka ka dambeyso muuqaalo isdabajoog oo darandoori u dhacayo ayaa baraha bulshada laysku soo marinayaa. Dayaxna waxa uu hadalkiisa kusoo koobay: Abgaal ama dadka Muqdisho leh waa abtiyaashay, wayna ila dhasheen ayuu leeyahay. Marka isla dadkii ayaa u jawaab oo dhahaya: abti kuuma aaree, waa uu ku ooyaa, ayay dhahayeen isla dhalinyaradii markaasi Marwaan Yare ku heybtaheed Dayax Dalnuurshe u jawaabaysay. Sidoo kale waxaa la qabanqaabinayaa bandhig faneed weyn in lagu qabtay magaalada Muqdisho oo uu ka talin doono, sidoo kaletana uu lahaan doono fanaanka Marwaan Yare. Waxaa sidoo kale leeyahayba aroosyada Muqdisho maalmaha soo aadan waa lagu kala bixi doonaa. Ninkii Marwaan waxau leeyahay meelba uma socdo Xamar, waxaa la ogaan doonaa cidda leh iyo cidda aan lahayn. Kolley meesha ay ku dambeyn doonto waynu arki doonaa. Waxaan waa iska social media ama baraha bulshada, wax kastoo indhahaagu arkaan ama dhegahaagu ay maqlaan 100%. Waxaan hore idin dhahay ha aaminina. Sababtaa idin leeyahay, waxaa laga yaabaa laba qof oo hadda inta muuqaalo iyo qoraallo isku soo diraan baraha bulshada, kadibna waxaad arkaysaa saacado kooban gudahooda dadkii oo wada qoslaya, wada faraxsan, waqti qaadanaya. Marka saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey arrimahaasi oo dhan ku saabsan baraha bulshada haystay. Qoraalka Ismaaciil waad soo aragteen, meelo badan iyo dad badan oo macno kala duwan u sameynayo, fasiraad kala duwan u fasirayana waad soo aragteen. Ismaaciil markuu magaalada Muqdisho yimaado, muxuu arrintan ka bedeli doontaa? Fikirkaaga waxaad nagu reebi kartaan qaybta faallada. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar si dad badan nagu gaaro. Channelkeena dad ku cusubta subscribe saar, gambalaalka fursad hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Waxaan isla fiirin doonaa daawadayaal muuqaalada arrimahaasi oo dhan ku saabsan iyo fariimihii u dambeeyey ee saacadii lasoo dhaafay Dayax hawada loo marinayay.
Dumaashi, milgihii iyo sharaftii iyo xididnimadii aad naga mudneed nagamaadan helin. Naga raalli noqo dumaashi. Arrintaasna mid layskaga hari doonana maahan.
Magaaladana Marwaan wuu joogaa, waan laysla joogaa, waan laysbara doonaa. Kuwiintii kula challenge garaynaysana magaalada waxaa ballan ah inay cagacaddaan kaga baxdo. Ballan iyo axdi gunnimadaana waxaa qaadan doona dadka magaalada jooga, ku sugan, deggan, mas-uuliyiinta ka ah, madaxdana.
Ila daawo marka qoraalkan kor saaran baraad waxaa soo qora Dayax Dalnuurshe. Markaanoo kale aniga maxaa iga sugayahe? Maahmaahayadeydii Talyaaniga ayaan ku tuurtaa mararkaanoo kale. Aniga ma kaftamo, runta waa laga maraystaan mar kasta. Waxay yidhaahdeen Talyaanigu, "La verità inganna." Runtu waa laga maraystaa mar kasta. Qofka loo soo hirto, dabada lagu soo dhufanayo, loo soo martiyeynayo, lagu soo ooyo, Abgaal waa baraad. Xaqiiqdu taas waaye. Haa, abti waa kuu ooyaa maahane kuuma aaro. Qof walbana waxay tidhaahdaa, mataqaanaa, qoysatayayaa kuu qoor xiraaya hadday ku haysataa. Marka miisaanka culus annaga waxaan wadanaa markaan dakinga hadda, mataqaanaa, boqorka guud oo ninka la yidhaahdo Marwaan Yare ayaan wadanaa hadda. Markaan ha kaa saartay, aa carartaa, aa carartaa, aa carartaa.
Dayaxa, horta midaan ku leeyahay, qoraalkan horta meeshaan kula rabaa joogtaa, meeshaan kula rabay ee aan kula raadinayey horta maanta waa fadhidaa. Ta Soomaali ka degtay oo ciyaal Xamar ka degtay oo Ilaah kura ka degtaad, Abgaal ka degtay, Mudulood ka degtay oo Abgaal ka degtay. Waxaad saaran tahay labadii habartaa dhashay, labadii wiiloo Warsangeliyo habartaa dhashay iyo abtiyaashii hooyadaa la dhashay. Waana meesha ugu wanaagsan aad joogto. Waxaan kuu sheegaa midda labaad kuu raacsiinaya waxay tahay, abti ma aare waa ooyaa. Abtigu ma aaro waa ooyaa. Tagoog iyo bili hadday timaadna, ninkaan isku hubno waa Marwaan. Marwaan abtiyaalna waa looyahay. Wacbuudha Abgaal abtiyaal u ah, niman la yidhaahdo Galmaax Yoonisa abtiyaal u ah, Yoonis Daaweyne abtiyaal u ah. Dhalashana nin Harte Abgaal oo Warsangeliya waaye, asaa isku hubnaa. Ta labaadun kuu sheegaya waxay tahay, wuxuu uri jirkiislayaasha jariinka ka boqoslo. Meesha qabyaaladii maanta aa fadhidana waa rabnaaba, meesha aan rabnay ee aan kula raadinaynay ee aan kula baadi goobaynay haddaa fadhidaa. Marka labadii wiiloo hooyadaa dhashay, Warsangeli asaa ah, ninka la yidhaha Marwaan Warsangeli asaa ah. Ee ninkaad gabartii ou qabay Warsangeli Caleed ka aad sheegaydo ee gabadhii ay qabeen oo aayadaa ahayd, haddiiba kula dhasheenba, maba kula dhasheen, walaashaa ahayd, walaashaa waay, aad xushmay weysay. Abgaal haddii la yidhaahna, gabar aayadaaha iyo wiil yar oo in abtiga aha ayaad xushmay weysay, adigoo nin weyna. Garaadkaagan intuu leegyahay waa la arkay. Hadday ku difaaci karaan labada maaragto hooyadaa dhashay ee Warsangeliga, Warsangeli laandheerayaal waayay, Warsangeligana wiilkooda ayay la dareen yihiin. Anugu labada hooyadaa dhashay hadday ku difaacayaan ma diidani. Abtiyaasha, abtina sidiisa ma aare waa ooyaa. Abtigu ma aaro waa ooyaa. Anaa ku dhahayo ina adeer, waxaan kuu sheegayaa, ballan waayay, meeshaa kula rabnaad fadhidaa, waa noo taallaa. Muqdishona waa wada joognaa, afkina waa nagu yaalaa. Ilaahay ku roon yahay, dad wax qaba karana waa nahay, showna waad qaban doontaa. Ina adeero, waxaan ku leeyahay, isku untasho, isku tasho. Hadhow saanaa lee yeelay ha oynin, biri isku tasho. Wixii dhaco ee magaalada Muqdisho kuugu gaaro, adkaysigeeda yeelo. Ina adeero, waxaan ku leeyahay, meeshaan kula rabno qabyaaladda waaba rabno inaad qabyaalad gasho oo meeshaan aad maarata ilaa hurdirbigan ciyaal Xamar aad ka baxdo ee aad tiraa maanta kuwii ugu hooyaahay iyo abtigeeya idifaacaya aduudkooda aad gasho. Waa waxaan rabnay, waa waxaan raadinaynay. Abgaal Ismaan, haddaa adiga jambal u kala tuurayso, ya adiga aad jambal u kala tuurayso oo raxal hadday soo baxda aan soco karin, waaba iska adduunyo. Allah u naxariisto. Abgaal Ismaan haddaad xushmaynayso, ixtiraam aad leedahay, Marwaanaad ku xushmayn lahayd iyo gabadha uu qabo, gabar maarata Ilahi ku royahay, habaryartaaha oo abtigaa qaba ayaad ku xushmayn lahayd. Niyo waxaa tahana waa ogaanay. In adeer, waxaan ku leeyahay, tarbiyadaa kaa dhunsan, laakiin qabyaaladan kula rabno waa soo gashay. Shooladan waa jecelnaha qofka soo galo.